Waxaan rajaynaynaa in gobolka ay nabad ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan nabad. Horumar lama gaari karo haddaysan nabad jirin. Waxaan celinayaa dhammaan dadka hawshatan soo qabanqaabiyey, juhdiga geliyey, kuwa ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakumullahu khayr. Arrinta xagga isimadu badankooda ay ka dhawaajiyeen oo xagga nabadda ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in gobolka ay nabad ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan nabad. Horumar lama gaari karo haddaysan nabad jirin. Waxaan leenahay waddan barwaaqo ah oo wax walba ay ka buuxaan. Waxa kaliya oo aan uga faa'iidaysan karno waa inaan si nabada aan ku wada heshiino, ku wada joogno. Waxaan kula dardaarmayaa isimada, maamulada in la iscafiyo, la isu tanaasulo, laysu soo dhoweeyo, laga shaqeeyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan meel ku gaari karnaa iscafsi iyo isu tanaasul. Haddaanu annagu dhexdeenna isu tanaasulno, iscafino, meel fiican baan gaaraynaa insha Allah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa duco aan Ilaahay ka baryayno dhammaanteen in Ilaahay abaarta naga qaado oo aara noogu bedelo, in colaadda naga qaado nabad noogu bedelo, in Ilaahay inta jiran caafimaad siiyo, inta ka soo qayb gashay iyo intooda joogtaba Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkoodba dhaafo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.